Aan usoo laabto arrin kale oo xasaasiyad siyaasadeed u abuurtay dowladda. Waxay ahayd arrintii dhiibistii sargaalkii ka tirsanaa ururka ONLF, Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Arrintaas in sargaalkaas loo dhiibay dowladda Etoobiya, go-aankeeda yaa lahaa?
Horta arrinkaas aniga shaksiyan ma jecli inaan si furan uga hadlo, because aniga taliya nabad sugid dabiicina ama agaasimaha oo sirdoonka waa umuliso. Operational details inuu ka hadlana sax ma ahan. Waa la socotaan. Haddii aan si kooban uga jawaabo arrinkaas, inuu golaha wasiiradu ay go-aan kasoo saareen oo markii uu iska caddeed go-aan dawladeed inuu ahaa. Marka haddii go-aankeeda ciday ku lug lahaaba golaha wasiiradaaba intaan go-aan ka gaartaa qaraar kasoo saara, hadda meeshaas in looga xoraanan qabaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan in meesha looga hadho. Dad fara badan oon la hadalay waxay rabaan dadkii mas-uulka ka ahaa in la ogaado, faahfaahinna ay ka bixiyaan siday go-aanka ku gaadheen. Qofka ugu horreeya farta ku fiiqaanna waa adiga. Marka mas-uuliyadda arrintaa ma adigaa lahaa mise qof kale?
Gaaray go-aanka sida lagu gaaray, waxaan aaminsanahay horta mid oo loogu danaynayo ammaanka qaranka inuu yahay. Ammaanka qarankana waa la yaqaanaa horta go-aamadeeda cidda gaarta ugu sarreysa. Marka haddii hebel iyo heblaayo iyo dad inaan faraha ku fiiqfiiqa ma rabo. Habka go-aanka loo gaaran haddii madaxdii kale iyo dadkii kale dawladdiiba aysan ka hadlin, anigu shaksiyan aan ka hadlana ma rabo, oo cid hadda aan ku eedeeyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa sameeya aan dhaho ma rabo.
Marka arrintaa go-aankeeda waa lagaaga sarreeyey, saasaan u fasirtay.
Hadda anigu dee ma raba inaan comment gareeyo.
Waa gartay. Macnaa ma jirtaa arrintaasi oo cid mas-uuliyaddeeda kaaga sarreysay miyaa jirta, mise adigay kugu koobnayd iyo hay-adda nabad sugidda?
Se waaba ogtahay golaha wasiirada soo intay fadhiisteen, wasiirka warfaafinta uu hadlay sababta loo dhiibay iyo waxa kalifay iyo go-aamo kaloo ka waaweyn soo lama qaadan. Anigu hadii ma see go-aan dawladda aysan ogaan u qaadan kara aniga? Markaas waxaa rabay mogtahay haddii go-aan dawladda ka baxsan aan qaato in dawladda aniga qabsato sama.
Dabcan taasi waxay ahayd maareynta markii arrintu ay xasaasiyad badan abuurtay, siday u maareeyeen ayuu ka hadlay wasiirka warfaafintu. Laakiin waxaa kaloo jirtay hay dadka ku dhadhow dowladda markii la waraystay inay dhaheen arrintani waxaa hawsheeda ugu weyn lahaa Sanbaloolshe. Marka arrinta haddaa adigu lahaydna u sheeg ummadda Soomaaliyeed, haddii aad lahaydna ciddii lahayd inaad sheegto, soo intaas kaagama habboona.
Maya, anigu inaan farta isku fiiqo, qof kalena aan farta ku fiiqa ma rabo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa dee mashruuca oo iyo hadalhaynta Qalbi Dhagax shaksiyan aniga waxaan qabaa inay dee oo halkaas looga haro.
Waa gartay, laakiin amnigii Soomaaliya maxaa u tartay? Hadday arrin amni ahayd, maxay u tartay amnigii Soomaaliya? Maxay ka tartay?
Maxay habana uma dhiban dee, sooma?
Dabcan sow taageerayaal bay ka lumisay laguma dadka ku doodaya, taageerayaal fara badan bay ka lumisay, sumcaddii dowladda waxba soo waxuma dhimin.
Kuwii Facebooka bugta ahaa lumay, kuwii rasmiga ma lumin.
Waa gartay. Marka waxaad weli taagan tahay go-aankaasi inuu ahaa mid saxa?
Haddiiba dawladdu gaartay, yes, waa sax.
Waa gartay. Baarlamaan baa baadhay, waxay dhaheen qaabkii lagu dhiibayna qalad buu ahaa, sidii loo soo qabtayna qalad buu ahaa. Waxaa kale sheegeen inuu nin muwaadin Soomaaliyeeda oo ciidanka Soomaaliya kasoo tirsanaa inuu ahaa.
Wade aniga please, arrinkaas Qalbi Dhagax wax badan inaan ka sheega ma rabo. Baarlamaankuna habkii hadda ay u qoreen hab oo xitaa very unprofessional u ahaa.
Waa gartay.
Marka ma rabo wax badan inaad iga qodqodid oo Qalbi Dhagax ku saabsan.
Waa gartay. Wax yar haddii aan su-aasha ugu dambaysa Qalbi Dhagax kaa weydiiyo, waxaa la sheegayaa in, maxaan ku idhahdaa, qaabka xataa loo waday indhaha laga duubay, diyaarad la saaray, maxaan ku idhaahdaa, meelo kala duwan la mariyey, dhib fara badan uu maray. Arrintaas may jirtaa?
Waxba kama ogi taasna.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramayey waryahayga Haaruun Macruuf.